Itoobiya inay timaado Jabuuti, ay halkaa ciidanka badda ay ka samaysato, taabaa loogu yeedhay. Marka amarkaabaa dhacay.
Quda.
Waa sidaas.
Ha, quda Shiinihii iyo Jabuuti oo isku haysta Maraykanka, maxaa la Shiinihii iyo Maraykankii baa Jabuuti isku haysta, oo waa laba, maxaa la dhahdaye, dee droit de veto oo ku jiro oo siyaasadda adduunkana iyagaa dee u hoggaansan oo xukuma. Quda iyagii baa isku haysta maantana, maxaa la dhahdaye, Ethiopian iyo, maxaa la dhahdaye, Egyptian baa isku haysta. Wadanku Shiine ayuu u maxaa la dhahdaa u deyngaraysan yahay oo de Shiinu u deysan yahay, oo wadanka Shiinaaba iskale. Annagu waa joogjoognaa annagu oray Veto.
Insha Allah. Insha Allah, merci beaucoup. Walaal, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waxaa ka sugaynay, laakiin waxaa ka sugaynay, inkastoo annaga dee presidentgeenii yahay, wixii de annagana iyo reer Jabuuti iyo gobernimo oo ka dhexeeya oo wax gaara, laakiin annaga waxaa ka sugaynay akay shaleqee inaan abaasaadka isku aragno, calamaanta qaadano, istus dadka Masar jooga waxa ku nool waa soo milyan ay keelke, maxaa la dhahdaa, Africa oo dhan way joogtaa, ilaa Yuhuud baa joogta ilaa
Maya, dee Magacaaga igu celi, magacaaga igu celi.
Wuxuu ahaa Jimcaale Khaalid baa la idhahdaa aniga.
Jimcaale, mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Madaxweynuhu niima baano in ninkana nimaba garanayna nooshihiin inay dad ku nool yihiin oo reer Jabuuti ah, niimaba baahnaba. Marka isagu shaqaa loogu yeedho, amar baa loogu yeedho, amar buu ku soo baxay. Marka iska ilow taas, madaxweyne iyo madaxweyne dal jecel iyo ummad jecel, iska ilow. Ummaddiisii buu gumaadaya. Marka ininka muxuuba naga eegayaa? Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo salaamay.
Merci. Debarkele.
Khayr baan kuu rajaynayaa.
Merci, merci Debarkele.
Ay, merci adeer. Waa ninkaa malqaya Jimcaale in wiilkaas dhalinyarta ku nool maaragtay Qaahira, dhalinyartaas tacab badan bay ku jiraan, dhibaatooyin badan bay ku jiraan. Iyakoon maaha, ilaa iyo kuwa maaragtay Istanbul ku nool, ilaa iyo kuwa maaragtay ku nool maaragtay Ankara, dhammaantoodba tacab bay ku wada jiraan. Ballan baan igu qaaday, hadduu yidhahdaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu ku guulaysto isku imaadka iyo muwaadinnimada iyo badbaadada qaran ee ummadda reer Jabuuti, hadduu ilaahay dhammaantiinba waxaan iigu ballan qaaday inaad madaragtay aad dalkiina ku soo noqonaysiin oo dalkiina horumarkiisa aad igala wada shaqayn doontiin hadduu ilaahay. Marka salaanta guud baan halkaan iga soo dirayaa. Eye dukuraaj, khayr baa soo socda, habeen khayr laa soo baxay, iftiin baa soo baxaya, waan guulaysanaynaa. Marka waxaan halkan maaragtay, merci, merci frère Jimcaale, merci. Waxaan doonayaa Caateeye, Caateeye inaan soo qabtaan doonayaa haddana, bal waan isku day Caateeye inuu maaragtay in qaban karo. Marka attendez une minute. Ok, je vois pas de Caateeye. Caateeye ma arkaayi, Caateeye ma soo galayo. Waxaan u malayaa khadkaa ka xun. Abadda maaragtay wuu isbedelay oo dib buu joogsaday. Marka walaalayaal, waxaan soo galaynaa sidaan baaqa ugu soo diray Xasan Madoobe. Xasan Madoobow, aday kuu taallaa maanta inaad dalka badbaadisid. Maxaad ku badbaadinaysaa? Waxaad ku badbaadinaysaa: kow, Ismaaciil Cumar Geeloo la qabto; labo, Khadra madaragtay Odeet oo la qabto. Dhammaantood ragga dowladda ku jira ee waxaday, wax dilay in la wada qabto. Waxaasoo dhan iyo inta bannaanka joogta ee dhiigga gacmaha ku leh waa inaad wada qabataa. Hadday ciidanka ku jiraan, hadday nabad sugid ku jiraan, meel kastaba ku jiraan, waa in la qabtaa oo maxkamad la keenaa. Waa badbaado qaran, waa ta keli aatay ay Jabuuti ku badbaadayso. Kala geeya, waan ku salaamay abti, soo dhowow, soo dhowow. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda reer Jabuutiyow, xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin, xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin. Waxaan doonayaa in baaq si gaar aan u soo diro Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixiyo, waan kula soconnaa. Waxaan doonayaa halkaa inaan baaq kale u soo diro madaxweynihii hore ee ururka madaragtay UCID ee Ciro oo salaan sharafan u soo diraya. Waxaan kaloon salaan sharaf u soo dirayaa mujaahidka madaragtay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ururkiisuna safkooda ku jiro. Saddexdooda waxaan doonayaa inay si fiican i dhegeystaan. Warrag yahow, dhowr qodob baan maaragtay anigala hadalnay.
Maalin walba waxaad maarad ka hadashiin xorriyad baan doonaynaa, xaquuq insaan kale nagu tuntay, Isaaq baa la gumaaday, Isaaq baa la dilay, Isaaq baa saa u dhacay. Horta intuu Ilaahay og yahay iyo intaan ognahay ee xaqdarada ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Taas waa warcad. Inta dhaawacaheedna Ilaahay inuu bogsiyo, inta barakacdayna Ilaahay inuu soo celiyo. Ducada kadib, adiga Muuse Biixiyo khaayin baa tahay oo khaayin waxaad ku taan kuu sheegaya. Kii kaa horreeyey ee isaguna haa ii sheeg Daahir la noqdaya iyo ii sheeg muxuu ahaa Siraayo noqdayaba, khaayimiin baad wala tihiin. Waa iga dhe ininkoo kule ummad baa la gumaaday oo reerkayaga cadaalad baan doonaynaa. Yaan anigu shalay nila joogay Hargeysa oo aan maxkamadda Hargeysa aan soo dhigay wixii bruufhaa ee 70-ka nin ee Canfareeda lagu gumaaday Caasha Cadda yaan soo dhigay oo aan la sheekaysanayay oon khudbada u akhriyey BBC da magaciisii ninkii Xasan maxaa la odhan jiray ee BBC da wakiilka uga ahaa, ii sheeg muxuu ahaa Jamhuuriya Xasan Siciid iyo wixii dhannaa Raadiyo Hargeysa dhammaantood, oo ay gabadh xildhibaanada oo adiga kugula jirta Muuse Bixiyow oo Kulmiye ku jirta, Faadumo Siciid oo markii hore ka shaqaynaysa UNDP da Hargeysa, iyo odagii Gadhle ee ahaa guddoomiyaha madaragtay xasuuqa madaragtay SNM loo geystay ya genocide, intoodaasoo dhan miiska yaan iskugu nimidnay oo sawiradii ay tuseen raggii Canfareed ee la gumaaday ee rasaasta lagu dilay ya oo Faadumo Siciid i tustay oo tiri waa kanoo raggaas waxaan u haysanay markii hore Isaaq meesha lagu dilo lagu gumaado taliskii Siyaad Barre uu meesha ku dilay, laakiin mar dambaa lanoo sheegoon ogaanay inay raggii Canfareed hayeen ee meesha lagu dilay. Suldaan Dabarkaalow, marka Muuse Biixiyow, dowladda Isaaq ee Somalilanday sidee doonaysa inaad cadaalad iyo dowlad aad ku heshiin haddaad gumaadka uu Ismaaciil Cumar Geelle dadka uu ku dilay Caasha Cadda haddaanad maxkamad keenayn, haddaanad maaragtay dhiiggaas halkaa ku daatay Caasha Cadda Somaliland haddaanad maxkamad keenayn? Mid baad ku mahadsantihiin, mid baad ku mahadsantihiin oo walood maaragtay raggaas aad ininku aad gacanta kaga rideen ururkii USF la odhanayay, ood markii dambena aad badbaadiseen 10 nin oo Canfara, 70-kii 10 baa maaragtay aad badbaadiseen, 60-na meeshii baa lagu dilay. Marka taa waad ku mahadsantihiin, laakiin haddaad doonaysiin insha Allah inuu dalka Somaliland uu xoroobo, uu noqdo dowlad kaamila, dee bal horta ogaada oo maaragtay maxkamadda soo saara Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa. Mise waxaad sugaysiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra markay dhacaan inaad maaragtay marka annaka naga tirahdin maaragtay maxkamad baan soo saaraynaa? Waar maantaan doonaynaa cadaalad inaad heshiin. Annaku mid baa noo cad, annaku beritool haddaan nimaadno annakaa cadaalad la soo baxayna, Somalilandna markaa wayna raacay. Laakiin maantay niigu fiican tahay, niigu qurux badan tahay ood adduunkana tusi kartiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu khaatil yahay, uu halkaa rag iyo dad uu ku gumaaday oo masaakiin oo hub haysan ya oo ururkii maaragtay la oran jiray maaragtay Cafar Liberation Front ee la dagaaltamay Mingiste Haile Maryam ee reer Cali Marix. Marka arrintaas way nii taallaa. Marka baaqa kalena soo jeedin waxa weeyaan Muuse Biixi, Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay 1500 ilaa 2000 oo nin yaa la ii sheegay inay joogaan Looyo Caddaynta ka soraysa Toqoshi ilaa iyo Zeylac inta u dhexaysa, oo ay Khadra ku biilisaa oy meesha soo dhigteen. RRUdu way joogaan oo la leeyahay Isaaqa Jabuuti yaa la badbaadinayaa oo la soo galayaa. Waa ninkoo doonaya inaad xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra aad meesha ku badbaadisiin oo aad soo qaadiin ood Hargeysa keentiin, abaad soo qaadiin ood Jabuuti aad xukunka aad ku haysiin. Taas nigama aqbalayn. Marka waxaan la hadlayaa Muuse Bixi, arrintaa wuu ku jiraa, laakiin Ciro kuma jiro, Faysal Cali Waraabe kuma jiro, ummadda Somalilandna kuma jirto. Marka Muuse Bixi waa khaayin, Ismaaciil Cumar Geelluu ku xidhan yahay, Ismaaciil Cumar Geelluu ka shidaal qaataa.
Horaan niigu sheegay mishaarka madaxtooyada Muuse Biixi dhammaan, wallaahi wabilaahi watallaahi baan niigu dhaaranaya, Khadraa bixisa, Khadraa bixisa mishaarka. Lacagtu halkay soo martana weydiiyo, dib iskugu noqdo, xawaaladda ay soo marta waad la socotiinaya ogaada. Inaan magaca sheega ma doonayo, inaan magaca sheega ma doonayo, laakiin xawaaladdaas yaa bil walba bixisa lacagta ay Khadra bixiso ee Jabuuti ka soo baxda madaxtooyada Jabuuti, madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixina lacagta ku qaato iyaana keenay oo ugu yaraan ilaa 20 malyuun oo dollar geliyey markuu soo baxay Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Marka macnaheedu waxa weeyaan Jabuuti lugta ay kula jirto Somaliland waa ogtiin. Radio, TV-da, raadioga, telecommunicationka ka socda Somaliland, Hargeysa ilaa iyo madaxtooyada Jabuuti caadi baa loo dhegeystaa, caadi baa loo dhegeystaa habeen walba 24 hours. Madaxda Somaliland oo dhan, mucaarad iyo wuxuu doonaba noqdo, Jabuuti way dhegaysataa. Weliba dowlado kalena way u dhiibtaa, dowlado kalena way u dhiibtaa. Oo ninka maaragtay Xasan Geedi aan jecelahay, ninka la yidhaa ee Jabuuti Telecom meesha lugta geliyey, dhammaantiinba waa lana dhegaystaa, saa oo la socda. Marka walaalayaal Somalilandow, arrimaha Jabuuti aad soo gelina. Ragga aad ku haysatiin halkaa iyo Toqoshi, Zayla, Looyacadda, Ooseli, Bullaxaara, Geerisa, Caashacadda, ciidanka joogoo dhan ilaa iyo maaragtay Xariirad, dhammaantoodba waan la soconnaa. Ilaa iyo banka Geriyey waan la soconnaa. Marka Somalilanday, faraha Jabuuti aad soo gelina. Haddaad soo geshiin, waxaan u sheegayaa Muuse Biixiyo, Somaliland inaad gubtaad doonaysaa. Somaliland waa walaaladeen, ummadda Somaliland waa walaaladeen. Somaliland, Isaaq iyo Gadabuursi, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaantoodba waa walaaladeeda. Xukunka kalitaliska ee ummadda reer Jabuuti gumaadka ku haya 45-ka sannadood inaan iska qaadnaan doonaynaa. Muuse Biixiyo, waad sii socotaa. Madaxweynaha dambe soo socda hadduu Ilaahay raa, haddayna meeshuba isbeddel uu ka dhicin, waa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Marka fadlan baaqa iga gaadhsiiya Somaliland waa inay faraha kala baxdaa Jabuuti. Jabuuti isbeddel baa ka socda. Jabuuti maaragtay taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra way rogmanayaan. Khadrana waa la qaban, gacan biraa lagu qaban. Ismaaciilna waa la qaban, gacan biraa lagu qabani. In uu Muuse Bixi inuu isku dayo inuu soo galana, bal waa kaasaa sameeyo, tallaabaha qaado, tallaabaha qaado, markaabay maaragtay waydu dhici. Marka waxaan leenahay ummadda Jabuuti ee ummadda Somaliland ee walaalada, naga dhexbaxa, nadaaya, nadaaya, halkiina iska jooga, hana soo faragelin. Waad nagu jirtiin, wax badan baad naga qabateen, wax badan baad maaragtay noo geysateen, waan ognahay. Waan ha iloobina carruurtii SNM, dhowr iyo soddonkii, boqolaalkii dhalinyartii SNM oo Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra ay dhiibayeen habeen iyo maalinba, kuwii Jabuuti lagu dilaayey, kuwii Loocadde lagu dilay, kuwii Zaylac lagu dilay, ha iloobina dhiiggooga. Waar mujaahidiintii SNM u soo halgantay wixii ka gaadhay maanta waan ognahay. Intii Ismaaciil Cumar Geelle uu jooguu nabad sugidda gacanta ku hayay, isagii Khadra, raggii ay dileen, ay baabi'iyeen, ay gumaadeen, war dhiiggoogii weli maaragtay lama aasin. SNM way sugaysaa, SNM way sugaysaa. Intii Samaroon la gumaaday waan ognahay, intii Samaroon la gumaaday waan ognahay. Marka fadlan Somalilanday, dembi ha ka gelina ummadda reer Jabuuti, ammaanna siiya, halkiina jooga. Khadra waa reer Jabuuti, Jabuuti bay u dhalatay, qabiilana kuma naqaanin, dembi bay naga gashay, ummad bay gumaaday. La mid Ismaaciil Cumar Geele, nadaaya, nadaaya. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeedba, walaalayaal, iga gaadhsiiye. Waxaad kaloo iga gaadhsiisiin Xasan Siciid iyo labadaba, kii Jamhuuriya iyo kii kale madaragtay BBC da. Halkan baan ka salaamayaa saaxiibaday. Waxaad iga gaadhsiisiin weliba Oo arrintaas gacantaad kaga ridin Faadumo Siciid xildhibaanada. Waxaad iga gaadhsiisiin weliba gabadha walaasheeya ee si fiican ii garanaysa, annaan garanayo, aan halka ka salaamayo, Xalima Longles. Xalimo Faarax baan jecelahay. Xalima Longles iga gaadhsiiya cajaladaas si ay u sii gudbiso, sababtoo ah Xalima Longles labadaba way ka dhalatay, Jabuuti iyo Somaliland way u dhalatay, waana waddaniyad. Haddaan beritoola dowlad dhisaynana qayb bay ka qaadanaysaa, qayb libaax. Walow maantaan ogahay madarat inay si fiican ugu halgamaysa Somaliland, laakiin beritoole hadduu Ilaahay dowladdaas noo soo gacan geliyo oo aan taliskaa gacanta ku qabannay maaragtay khaatilka ah, Xalima Langles walaashay waa dadka aan ku kalsoonnay. Cajaladdanna waxaad iga gaadhsiisiin nin baa si fiican ii garanaya isaguna oo aad ii garanaya, ya waa ninka la yidhaha Cusmaan Limo. Aniga Cusmaan Limo waxaan isnaqaanaa ilaa iyo Siyaad Barre. Walkaas maaragtay dhowr jeer uu iga qaaday maaragtay waraysi gaara markuu NSS ku jiro, uu sarkaal saraha. Iga gaadhsiiya cajaladaas, ha gaadhsiiyo maaragtay meelaha muhiimka. Hadalladeeda wuu og yahay, halganka saan u wada wuu og yahay inaan weli halkii taaganahay, aanan isbedelin. Maalin kaliyaati hadal iga baxay oo anigu aan isdafiray abba beenaan ka sheegay, xaaraan bay ka tahay. Marka Cusmaan Limow, waan ku salaamay, meel iga gaadhsii, meesha ugu sarraysa iga gaadhsii. Muuse Biixi dembiga uu naga galay iyo sida uu ula shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geele si ay ummadda Jabuuti iyo Somaliland iskugu dhacaan naga qabo. Waxaad kalood iga gaadhsiisiin ninka la yidhaha Kenyato, gaashaanle sare Kenyato ee nabad sugidda gacanta ku haya. Haddii aan laga qaadin way garanayaa Kenyato. Labadeenu waa ninkii isku aragnay Dubay, ninkii iskeen barana waad garanaysaa, waxaan ku wada sheekaysanana waad garanaysaa. Marka Kenyato anugu waan ku garanayaa, maalintaa Dubay aan isku aragnay xaggaad ka timidana waad garanaysaa. Meel kalena kamaad imanay, Baariis baad ka timiday, Baariis yaad ka timiday. Marka anigu aad baan kuula socdaa, aad baan kuu garanayaa. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, arrimaha Jabuuti ka bax, arrintaas talo ka dhiib, go'aan ka gaadh. Jabuuti ha soo faragelin, Muuse Biixina faraha ka qaadhe, faraha ka qaadhe Jabuuti. Haddaad faraha kala bixi weydo, ummadda Jabuuti iyo ummadda Somaliland aad isku gubtid, dee waxa weeyaan dembiga adigaa iskale, Muuse Biixiyo adaa iskale. Dalka Jabuuti bedelkiisii isbeddelkiisii lugtuu saaray. Annakay noo taallaa Khadra Maxamuud Odeed, Khadra Malgaash, annakay noo taallaa iyo ina Cumar Geeli. Hana soo faragelin reerka mamaasan ee doonaya in ay. Waan ku salaamay Dulqaad Dirana abti, soo dhawow abti, soo dhawow. Dhowaan waan wada shaqaynaynaa hadduu Ilaahayna. Maalin kasta waan ku dhegaystaa, aad baan ugu faraxsanahay. Dulqaad Diranow, taglaalkii halkan buu igu yaallaa. Maalintaas taglaalka halkan baan kaa tusin doonaa hadduu Ilaahayna, ya BCJ. Marka abtiyo waad mahadsan tahay, soo dhawow. Hadalladaadu si fiican bay ii galaan, waana sheergareeyaa, waana midoo reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa guul. Ballan baan kuugu qaaday abti, adigoo i garab jooga, annagoo isgarab joogna, yaa ballan baan kuugu qaaday hadduu Ilaahayna aan noolahay, adiguna aad nooshahay. Aabbaha Ilaahay ha naxariistee, dee markuu arko madaxuu iga taabsanayay, si fiican buu ila hadlayay, waan jeclaa, wuuna jeclaa. Marka Ilaahay jannadii beebkaa u furo. Marka Dulqaad Diranow, adaladaadu si fiican bay galaan, halkaa ka sii wad. Ummadda reer Jabuuti asal ahaan les vrais Djiboutiens, carruurtii reer Jabuuti, Jabuuti, Belbela, Duuda, Dameerjoog, Carta, Cali Sabiix, Dakhil, Tajoora, Obokh, Bulaxaar, astafurla, Koorcangaar, Yoboki, Randa, dhammaantood maanta waa lays ogyahay, waa lays garanaya, waan isbarannay. Sheekadii Ciisaanahay, Canfar baanahay, kanaanahay, sheekadaas way dhammaatay, way dhammaatay.
Waar dalka markaan Xasan Guuleed uuna khalday, uu Ismaaciil Cumar Geelle uuna khalday, waxay nagu soo galeen Ciise waa Ciise, nina macaara dheeda waa been. Waar Ciise dhul buu leeyahay, Ciise dhul buu leeyahay oo City baa la yidhaha. Ciise dhul buu leeyahay oo Somaliland baa la yidhaha. Ciise dhul buu leeyahay oo Jabuuti baa la yidhaha. Canfar dhul bay leedahay oo Jabuuti baa la yidhaha. Canfar dhul bay leedahay oo Samaara la yidhaha. Canfar dhul bay leedahay oo Casab baa la yidhaha. Laakiin de waxa weeyaan nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Waa midoo anigu Canfarta waan u doodaa, xaq baan u leeyahay. Ciise waan u doodaa, xaq baan u leeyahay. Laakiin ina Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed waxay sameeyeen xaq maaha. In ay annaka nagu beeraan 400,000 oo reerood oo waraaqadaha Jabuuti looga sameeyo, oo annakana hungurigana la qabto, oo gaajana noo dilo, oo carruurtaydii la baabo, carruurtaydii la dilo, gabdhahaygii laga dhiga maaragtay suuqla joog, oo ilaa iyo heer la gaadho in carruurtaydii wiilasheedii yaa laga dhiga maaragtay Cali, maxay ahayd, maxaa la odhan karaa, in Cali Naasolaba ka dhiga, laga dhiga maaragtay laga roonaad, carruurtaydii wiilasheedii laga dhigo. Taas suurtagal maaha, suurtagal maaha. Taas waxa weeyaan suurtagal maaha. Marka ça suffit, way dhammaatay. Ballan baan igu qaadayaa, laba dariiq baa jirta. Dariiqa wanaagsan uu Ciise isqabto, uu Xasan Madoobe u idhaa khalad wuu dhacay, khaladkii waan saxay, Ciise dembi buu galay, Ciise waan saxnay, khaladkii wuu galay, Ciisow toobad, tooba yaa Allah, tooba yaa Allah. Ciise ninkana dilay ee halkaana gaadhsiiyey ee indhahaygaan ku arkaynay ee ilaa iyo curyaankii madaxa ka toogtay, curyaankii maaragtay layidhi fruid Cafarta soo laa, fruid maaragtay Cafarta qabo, kadib isagii madaxa laga toogtay, kadib Arxibo la gubay, kadib maaragtay intaasoo kumayaala Cafar godad loo qoray, Oboq, Tajoora, Casageela, Goobacad, Randa, Yooba, meel kasta Casageela, in markii dambena Ciise Buldhiqo madaxa laga toogtay. Iska daaya intii la sumeeyey, intii Ciise la baabi'iyey, iska daaya. War maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Ciisow, Ilaahay baan kugu dhaariyey abti, maxaa kuu hadhay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa kuu hadhay? Ya Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaa kuu hadhay? Bon, nin baan aamusiinayaa oo ciyaala suuqa, okay, waa kaas, waan aamusiyey. Fataaliintii baa soo galasay. Fataalku hadduu hadlo de maaragtay Suldaan Dabarkaale iga raallaada, hadallada iga dhacdhacaya marka qaarkood waa carada moogta iyo xaruuri baan marka qaarkood waxaa soo baxa qaybtaydii maaragtay Caashiceeley, Ilaah naxariistee. Yaan ka dhashay anigu? Dee laba reerood baan ka dhashay, Macandhiita Xamalagooga iyo maaragtay waxaan ka dhashay maaragtay ya anaa Ceeley Nuur Dhegaweyne, anaa Qalato. Marka waad garanaysin Ciisaha ninka Ceeleyda marka uu yidhaa anaa Qalato, mar hadduu yidhaa anaa Nuur Dhegaweyne, waa cajiib. Anigu tafirtii waxaan ahay xagga hooyo iyo xagga aabbo. Xagga aabbo, Ilaahay u naxariista, iyo awoowa dee magac dheer iyo sharaf baan ku lehay ilaa iyo Xamadiyayo. Xagga hooyana, Ilaahay ha u naxariistee, macooydey iyo awoogey hooyo dee waad garanaysin oo Ciise baadiyaha galbeedku haddaa la weydiiyo laydhaa Migil Buraalafood gabayadu ka tagay sheega, dee waa la garanayaa. Halkaa iyo Obno, halkaa iyo Garani waa la garanayaa. Migil Buraalafood weydiiya tafirtiisii baan ahay. Waayo ninkay garab joogsanaya, waayo ninkay garab joogsanaya tafirtii Migil Buraalafood ninka sheeganaya maanta, Ilaahay ha u naxariistee, dhinaca kalena Xamadiya ayuu sheeganaya. Waayo ninka kale maanta garab joogsanaya? Ma jiro. Marka been isku sheegay. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay dalka Jabuuti reer baa iskale.
Dad baa iskale, ummadda reer Jabuuti baa iskale. Waan khaldannay, waxaan kala saari weynay qaran, dowlad, iyo waxaan kala saari weynay iyo qabiil. Qabiilka Ciise ee Etoobiya ku nool ee City, ballan baa niigu qaaday, ballan baa niigu qaaday haddaan noolahay uu Ilaahay arrintaas igarab galo, ballan baa niigu qaaday inaan City dhisi doono. Ballan baa niigu qaaday Canfaray inaan Samaaro iyo Casabba aan dhisi doono. Ballan baa niigu qaaday inaan halkaa iyo Somaliland qaybta madaragtay ay ku nool yihiin madaragtay Ciise iyo Gadabuursiba inaan dhisi doono. Ballan baa niigu qaaday. Waan ogay waxaan ka hadlay, waan ogay, laakiinse mid aan ogaano, mid aan ogaano, laba mid soo gal Ciisow, Ciisow, laba mid soo gal: inaad Jabuuti burburisid ood gubtid oo Ciise uu meeshaa ku baaba'o. Ilaahay kama baryayne, Ilaahay unbaa wax baabi'in karaa, laakiin dal waa la baabi'in karaa, dal waa la gubi karaa. Dalku cirka kama soo dhicin, dalku maaha qur'aan soo dhacay maaha. Magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti la yidhaha waraaqad yar oo ninkii Khayracadde uu sameeyuu uu hagaajiyey yuu dhigay meel la yidhaha United Nation, ku magac dheer Nations Unies, guriga ummadda adduunka. Waraaqadaa yar markii la doonana waa la qaadaa, waa la googooyaa, markii la doonana waa lagu hayaa meesha. Haddii beritoole Jabuuti, haddii ummadda reer Jabuuti, labada qumiyadood ee ugu badan waa Canfar iyo Ciise, waa labada laisku gubaayo. Gadabuursi maaha, Isaaqna maaha. Gadabuursi waa nabadoon, Isaaqna waxa weeyaan wuu aamusan yahay. Laakiin labada laisku gubaayo waayo waa Ciise iyo Canfar. Marka problemku wuxuu taagay marka Ciise iyo Canfar yaa marka khaladka iyo dulmiga iyo xukunka yaa gacanta ku haya, oo Jabuuti haddii la gubaayo yaa gubi kara? Ilaahay ka sokow waa Ciise. Marka problemka aan weydiinayo waxa weeyaan, Ciisaha ku nool maaragtay City iyo ka ku nool maaragtay Bulaxaar iyo Geerisa iyo Oosani iyo Caashacadda ku nool, Jabuuti hadday gubaan maxay faa'iidayaan? Maxay faa'iidayaan? Jabuuti hadday gubaan maxay faa'iidayaan? Waa ibir, waa ibir. Taa maanta aad arkaysiin ee ka socota City, ee arkaysiin maaragtay dadka soo barakacay ee ka soo barakacay halkaa iyo Garbaciisi iyo Cundhufi iyo Balaakajir iyo waxaa dhibaatada dhiigga ka socda, Cundhufo, Gadamayto iyo Cadayto, halkaas barakaca ka dhacay ee maanta aad arkaysiin Ciisoo maaragtay gacanta fidinaya Diridhabe, Ciisoo gacanta fidinaya maaragtay Shinile, mid ka daran 1000 jeer, 1000 jeer mid ka daran yaa imanaysa hadduu Ciise uu badbaadin waayo Jabuuti. Waana mid ma qarnay, waana mid waa in ragga xukunka haya, Xasan Madoobe, Xasan Madoobe abtigay waxaan leeyahay, abtiheedhe, abti waadna garanaysaa, abti waadna garanaysaa, abti gacanta xukunka nagaga soo rid, abti maaragtay gacanta xukunka nagaga soo rid, dadka dembiga galana noo qabo, gacanta noogu hay. Waa diiday ina Cumar Gelle, waad sii daysay Khadra Odeed, waad sii daysay, lacagihii way la baxsadeen, dhiiggii way la baxsadeen. Macnaanta waxa weeyaan markaas waxaad madaxa isku gelinaysaa waa Ciise. Maxaad madaxa isku gelinaysaa? Reerka aad ka dhalatay Xasan Madoobe ee magacooga la yidhaha maaragtay Mamaasan, Mamaasan in la gumaadso oo gumaadka ka dhaca Ilaahay ma keenee, gumaadka ka dhaca inuu Ciise iyo Mamaasan ay kala baxaan, inuu Ciise meeshaas uu ku gubto. Marka Mamaasan haddii laga aargoosto waxay geysteen 45-kaa sanood Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Odeed ay geysteen, waxa weeyaan Ciise ma jiraayo. Laakiin waa mid baa jirta: haddii la qabto raggaas, haddii maxkamad la keeno.
Ciisena wuu jiraya, Jabuutina way badbaadaysaa. Maxkamaddaasna yaa caadil ka noqonaya? Wiil reer Jabuuti. Yaana isku keeni kara Canfar iyo Ciise? Nin u dhashay. Anigu waan ii sheegay, anugu bannaankaan iskeenay, aniga ragayagu bannaankaan iskeenay, waan soo sharaxay inuu Ilaahay iga dhigo maaragta mustaqbalka dambe madaxweynaha dowladda iyo ummadda isku keenaya. Dhowr qof oo aniga iga dhashay oo Ciise ka dhashay oo Canfar ka dhashayna meesha way joogaan, iyo Soomaaliba, raalligaada, Soomaali Ciise ka dhashay. Waayo dee waa Cabduu Block, wasiirka arrimaha dibadda, waa nin nadiifa, waa saaxiibkay, waa walaalkay, 100% waan ogolahay. Iyo kale dee ninkaa kale isaguna abtigay, mar ilmaabti aan nahay, marna ilmaadeeraan nahay, waa Xuseen Filo, waan ogolahay hadduu Ciise ogol yahay, Canfarna ay ogashay. Iyo kale waxa weeyaan gabadha madaragtay walaasheena halgamaada ee Fadxi Bukaaco, waan ogolahay. Why not? Pourquoi pas? Qof walba waxa weeyaan taariikhdiisa iyo halgankiisu halkuu ka taagan yahay yaan soo dhigaynaa. Aniga waa lay garanayaa, inaan iskiin baro ma baahni, raggan waa la garanayaa. Shantaa qof ee meesha aan soo magac dhigay, Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Cabdoo Block, Xuseen Filo, Fatxi Bukaaco, kii shanaad baa iga maqan, afartaa baan nahay mise shan. Dhammaantood waxa weeyaan xukunka waan isku keeni karnaa. Ciisiya Canfar waan isku keeni karnaa, wayna naga go'an tahay, wayna naga go'an tahay. Marka fadlan waxaan ku leeyahay Xasan Madoobow, Xasan Madoobow, dalka badbaadi, dalka badbaadi. Wuu qarxay dalkii. Dalka badbaadi, dalka aan badbaadino dhammaantoodba, dhammaantoodba dalka aan badbaadino. Xasan Madoobow, xukunka raggaa qabo, dhammaantood qabo. Annakana meelaad noogu timaadid, meelaad nagala soo hadashid, waadna garanaysaa. Khasuusan aniga weliba si fiican baad ii garanaysaa. Aniga kuu sheegay kule, labadeenu waxaan isnaqaanaa reer Kartisiis anigoo 13 jira, oo adiguna markaad ahayd yaan jecelahay 17 iyo 18 baad ahayd, 17 iyo 18 baad ahayd yaan jecelahay. Marka fadlan, marka waxaan leeyahay waa midaas. Chico Mendez, je parle des métis. Hussein Philo, c'est un métis comme moi. Bon, maintenant, sur le plan biographique, politique ou autre, c'est une autre chose. Mais si le peuple de Djibouti, Issa comme Afar, demande à ce que la majorité soit Hussein Philo, pourquoi pas? C'est un frère à moi, c'est un abti à moi, un abti à pourquoi pas? Fathi Bokao, elle a la chance. Pourquoi pas? Abdou Bloc, pourquoi pas? Comme Sultan Abdallah Dabarkaale. Marka fadlan waxaan leeyahay walaalayaal, xaaladdu waa xaalad khatara degdega, waa baaq nabadeed, waa baaq madaragtay ummadda Jabuuti aan ku kicinayo oon leeyahay waar beritooladaas ummad yahay soo baxa, ha sugina Cabdulaahi Cabdi inta la dilayo, intuu dhimanayo, intuu booda dhimanayo. Kuwii kaleba waa disheen, kanna dariiqii Yaasin yaabay ha marinina. Marka waa ballan arrintaas mar hadday qaraxday, arrintaas mar hadday halkaa taagan tahay, burburku foodu nagu hayaa. Iyaana badbaadin kara Xasan Madoobe, Ilaahay ka sokow. Je suis au courant, je suis au courant. Le Quai d'Orsay, il a ses patates, il a ses oignons. Waan garanaya, tu sais, la France-Afrique shaqadeeda way wadataa, waan ogahay. Khayraacadda ma doonaayo nin wadaniya, nin nadiifa ma doonayo, walaa Sultaan Cabdalla Dabarkaale, walaa Cabdu Block, walaa maaragtay Fatxiya Bukaaco, walaa maaragtay Xuseen Filo.
Waxaasoo dhan Khayra Cadda ma doonaayo. Wuxuu rabaa waan ognahay, wuxuu wado waan ognahay, wuxuu soo saaray waan ognahay, wuxuu sii daayey waan ognahay. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Laakiin tii Ilaahay ku dar, Chico Mendes, tii Ilaahay ku dar. Ok, l'Afrique a changé, l'Afrique a changé, Chico Mendes. Vois ce qui se passe en Guinée Conakry, vois ce qui se passe à Burkina Faso, la fierté des hommes. Vois ce qui se passe au Mali, mon frère. Vois ce qui se passe et qui bouille en Côte d'Ivoire, au Cameroun, au Togo, Centrafrique. Vois ce qui se passe maaragtay au Congo, au Brazzaville. L'Afrique francophone bouge. Et il est temps, Francisco, inuu madaragtay qu'il prend le train en marche. Way dhamaatay. On est francophile, on n'est pas des ennemis à la France. La France fait partie de notre culture, elle fait partie de notre idéologie et de notre fraternité. On aime le peuple français, mais on dit ça suffit la France-Afrique. Les magouilles à la djiboutienne, c'est terminé. Il faut que le juge Borrel, il faut qu'on puisse l'enterrer dignement. Il faut que les assassins du juge Borrel soient traduits en justice. C'est fondamental. On ne peut pas accepter une France-Afrique qui a égorgé, qui a sali, qui a brûlé un Français de souche, un Français qui était de la promotion, mais vraiment major de sa promotion. Mais non, c'est pas possible. Alors, qu'est-ce qu'ils ont à foutre des Djiboutiens? Qu'est-ce qu'ils en ont à foutre des Djiboutiens? Quelqu'un qui a brûlé, qui a sali, qui a tué, qui a égorgé, et qui regarde de l'autre côté et qui supporte le criminel à bout de bras. Attends, c'est pas la France que je connaissais. C'est pas la France que j'ai connue à la mission catholique d'Ali Sabieh, chez les pères jésuites. Non, cette France, pour moi, elle est morte. Cette France, pour moi, elle nous a menti. C'est la France où je récitais, où je disais, mes ancêtres, les Gaulois, c'est terminé. C'est terminé. On veut une France avec qui nous pouvons travailler en partenariat, en fraternité, en respect mutuel. Ça, c'est la ligne de conduite pour la Deuxième République, Inch'Allah. Walaalayaal, intaa baan kaga baxayaa. Khayr baan nii rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad meel dheer gaadhsiisiin. Waar Jabuuti waxay taagan tahay kala beedhkii, qarkay taagan tahay inay gubato iyo inaan badbaadino. Marka Ilaahay ka sokow, baaqaas waxaan u soo diray Xasan Saciid Khayre, agaasimaha guud ee nabad sugidda Jabuuti, oon leeyahay abtiyow, gacanta ku qabo oo nagu soo wareeji. Ummaddu waxay jeceshahay, ummaddu waxay doonayso. Waana midoo nin Ciisaa oo aabbiyi hooyo Ciisaa lama rabo, nin Canfara oo aabbiyi hooyo Canfara lama rabo. Waxaa la rabaa nin labada isku keenaya iyo gabadh oo Canfar ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Soomaali Ciisa. Soomaali Ciisa, ab waa Soomaali, ab waa Ciise, waan ogolnahay. Kaabaa abba gabadhaas yaa badbaadin karta qaranka ummadda reer Jabuuti. Hadalkaa iga qoran caawa aan nii sheegaayo waa mid way noqon weyday. Ninkii baad keenteen, ruwaayaddii baad ciyaarteen, sheekadii Xasan Guuleed baad wadeen, wixii oo dhan baad xidhxidheen, kani kalaa disheen, kani kalaa disheen, hebel baad disheen, anaad iga takhallusteen. Ilaahay baa qoray. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Taydii hadday timaado uu tii Ilaahay ka dhigo, gadaal baa layga buuxaa. 1000 Suldaan Dabarkaalaa soo baxaya oo laakiin aniga iga daran oo wala seefsita, oo wala seefsita. Marka nabadoonka Suldaan Cabdalle Dabarkaale waad ogtihiin, weligayba 30-kaa sanood cajiradahayga dhegaysta, hadday Ciise tahay iyo Canfar hadday tahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraba, had iyo jeerba runtan ka hadla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Une bombe dans la haute sphère de l'Élysée, le ménage que fait Al Capone. Je suis au courant, je suis au courant.
C'est vrai que les criminels qui ont été dans le coup et qui ont effectivement assassiné le juge Borrell sont encore vivants. Ils font partie de la classe intouchable, soi-disant, avec le secret d'État à Paris. Nous le savons, mais on n'a rien à foutre. On n'a rien à foutre. De toutes les façons, tôt ou tard, Ismaël Omar Guelleh devra payer les conséquences et on va le traduire en justice. Qu'il soit vivant ou qu'il soit mort, le juge Borrell sera totalement nettoyé et il va être enterré avec tous les honneurs. Il est mort chez nous. Il est mort pour le peuple de Djibouti. Il est mort pour le peuple français. Ça, on va jamais l'oublier. On va jamais l'oublier. Inch'Allah. Wabillahi tawfiq. Walaalayaal, waan jecelahay. Share gareeya, meel kasta gaadhsiiya, igana gaadhsiiya. Isbeddel baa soo socda oo khayr leh. Ilaahayna ha iga dhigo inta madaragta gacanta ku qabanaysa dalka ummadda Jabuuti, khayrkana u soo wada. Waana ballan. Dhegaysta, waxa dulmi laga galay, waxa dhib laga galay, waxa la dilay, waxa la gumaaday, waxa dhaqankoogii la baabi'iyey, dhammaantood waxaan igu ballan qaadayaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu abaalkiina nii celinayo. Wallahi baan igu dhaartay in raggaasna iyo dadkaasna si caadi leh aan maxkamad keenayn, si caadi leh. Anigu ma oranaya sida Ismaaciil Cumar Geelle waa imanaya oo baastoolad baan madaxa kaa saaraya. No, Ilaahay igama dhigo, Ilaahayna madaxweyne igama dhigo, Ilaahayna igama dhigo, Ilaahayna madaxweyne igama dhigo. Hebel baan dilaya oo aan baastoolad madaxa ka saaraya. No, pourquoi? Hadal buu ila yimid, af buu igula hadlayaa, af buu igu nacayaa, af buu wax iga sheegaya, dee waan iska celinayaa. Maskax buu Ilaahay siiyey, garaad buu i siiyey, waayo aragnimo i siiyey. Waxaan isku dayayaa ninkaas inaan madaragtay aan dariiqa fiican ku qabto. Haddaan khalad ku jirana inaan anigu iswanaajiyo oon khaladkay ka soo noqdo. Ilaahay un baana khaldamay, waa mid. Laakiin anigu had iyo jeerba waxaan isku dayayaa inaan hebel soo qaado oo aan walaal ka dhigo. Wadannimo, wadannimo xaggee ka bilaabmaysaa? Waa carruurteeda. Ilmaha yar 3 jir markuu galo ilaa 5 jirkiisa ballan baan ugu qaaday iskoolka inaan wax kale ka hadlayn: dhaqankii, diintii, walaalnimadii, wadannimadii, yaa kalgacalkii, ixtiraamkii jiiraanka, ixtiraamka walaalkii, ixtiraamka reer Jabuuti. Maxay yihiin? Xaggee ka yimaadeen? Taariikhdoodu waayo? Canfartu waayo? Ciisuhu waayo? Isaaqu waayo? Gadabursigu waayo? Carabku waayo? Xaqu muxuu yahay? Waxaasoo dhan, wadannimadu maxay tahay? Waxaasoo dhan baan ilmaha yar barayaa, 3 jir ilaa 5 jir ilaa 6 jir, 6 jir, 7 jir yaan ugu bilaabayaa qoraalkii iyo wax walba. Halka fikirkayga arka. Kadib maskaxdeeda waxaa ka buuxa shaqooyin, business, wax walba oon gacanta ku hayo, oon arkayo oo aan garanayo. Jabuuti waxaan ka dhigi karnaa, hadduu Ilaahay lahaa, jannada dhammaantood, jannada Geeska Afrika. Wallahi baan igu dhaaranaya. Singapurarka iminka waxaa naga tagay 45 sannadood baa naga tagtay uuna baabi'iyey Xasan Guuled, Ismaaciil Cumar Geele iyo raggaa meesha jooga. 45 sannadood haddaan carruurta maanta aan halkaa fikirka ah igu jira haddaan ka dhigi lahaa, hadduu shalay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed markii aan Ciisiya Canfaras ku keenay kartisiis RBB-ga hadday raaci lahayeen, hadday ogolaan lahayeen oo laydayn lahaa oon shaqayn lahaa, waxaan dhisay iyo waxaan qabtayba waad wada ogtihiine. Ya waxaan dhisay iyo waxaan qabtay Jabuuti waad ogtihiine. Haddii laydayn lahaa maanta 45-kaas, est-ce que vous pouvez vous imaginer carruur iyakoo 5 jira calankii dhashay 45 lagu dhigay oo injineeraa? Dee Jabuuti waxaan ka dhigi lahaa oo maanta aan noqon lahayn Etoobiya iyo waxaan oo dhan ciyaar bay noqon lahayd. Ciidanka badda la sheegayo cirkaan geyn lahaa, ciidanka diyaaradaha cirkaan geyn lahaa, ciidanka dhulka cirkaan geyn lahaa, ciidanka nabad sugidda cirkaan geyn lahaa. Maantana halkaan taagannahay waa ininka arkaya. Nasiib darra waan ka xumay, nasiib darra waan ka xumay. Da'daan taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadkan isiiye. Laakiin hadduu Ilaahay nafta ii daayo 10-ka sinadood soo socda oo aan dalka gacanta u qabto, almeena 10-kaas sinadood waxaan dhisi karaa 45-kii sinadood wixii la baabi'iyey.
Yaan keeni karaa. Waa haddii la doonayo si daacad in loo shaqeeyo, haddii la doonayo raggii kula shaqayn lahaa iyo dadkii maskaxda lahaa iyo dadkii waddaniyiinta lahaa ay gacantaas qabsanayaan. 10 sannadood waxbaan ku bedeli karnaa dalkeennu. Iska daa badda, gudihiisa betrool baa jira, gaas baa jira. Badda gaas baa noogu jira, betrool baa noogu jira, wax badan baa soo saari karna. Madcanta haba sheegina, waa la gurtaa. Tuugga Ismaaciil Cumar Geelle Hindiyadou keenay, dadka ajaanibka u keenay, waxaasoo dhan soi-disant maxay ahayd gaaska madaragtay ka soo baxaya dhinaca madaragtay isheeg muxuu ahaa in termo madaragtay termoga madaragtay isheeg muxuu ahaa in qaybta madaragtay lakcasaal qiiqa ka soo baxaya dhulka ya waxaasoo dhan electricity baa laga dhigayaa ee la cunay. Sheekada way dhammaatay. Wax badan baan qaban karnaa oo aan samayn karnaa ya sur le plan hydraulique, sur le plan maaragtay gaz, wax badan baan samayn karnaa. Marka waan buuxaa, qalbigaygu wuu buuxaa, nadiifna waanahay, nadiifna waanahay. Waa midoo dalka Jabuuti 45-kaa sanood koob shaaha kamaan cabbin oo lacag xaaraana, xaaraan bay ka tahay oo lacag xaaraan. Horaan niigu sheego, niga yidhi Ismaaciil Cumar Geelle mar buu wax ii qabtay, uu yidhi: "Niyahow, 300,000 oo waa tacsidii aabbaha, Ilaah naxariista, Dabarkaale tacsidiisa, 300,000." Uu yidhi: "Waa gargaaraan kugu gargaarayo." Waa mid. Mar labaadna waa midoo waxbuu ii qabtay markii la doonayo in maraakiibteeda lacag baada in layga qaado, markii la doonayo in lacagta laygu beeriyo. Wuxuu yidhi: "Taana gacan baan kaa siinaya." Ee markabkaan ka iibsanayay wasaaradda madaragtay beeshka iyo madaragtay iyo badda iyo deegaanka. Wuxuu u yeedhay Cali Cabdillahi Iftiin oo chef de corpska garde présidentielka. Uu yidhi: "Niyow, ninka Dabarkaale waa la dhibayaa, inuu shaqaystaan doonayaa, ee ibaabada u fur." Waa labadaa jeer wuxuu inuu Cumar Geelle waxay qabtay. Waa mid inuu dilo, inuu xabsiga geliyo Harar, inuu baabi'iyo, inuu restaurantkii maaragtay Avenue 13 Watergate ee u bixiyey Midnimo Inkatino Alwaaxida, hotel Jabuuti ka soo horjeeda badarka, 88, 89 yaan u bixiyey restaurantgayga aad garanaysaan ee faanusada quruxda badnaa ee habeenkii 300,000 ii keenaya oo ciidamada Faransiiska ay ka casheenayeen, ee hooyaday, Ilaahay naxariistay, Caashiceeley ayaasha ay burashaadka ay ka samaynaysay. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay badarka ya, Ilaahay baa nagu dhaariyay badarka. On 88, 89 yaan restaurantgayga u bixiyey Midnimo Inkatino Alwaaxida. Waa waxyaalaha ina Cumar Geelle uu ku waashay, uu Xasan Guuleed ku waashay. Uu yidhi: "War kani waa maxay? RBB ba halkaa may gaadhine, kani France ka yimiday ee fikirkaale muxuu yahay? Kani Ciisiya Cafaras ku kari." Horta marna dhibteedu halkaa bay ka timiday, marna maaragtay waajibaadkeedii aniga halgankeeda ku jira, waajibaadkeedi halkaa halka ku jira. Waana midoo markaan doonaya inaan guursado, Ilaahay u naxariistee, Cabdi Cumar Geelle gabadhiisa curad Kaltuun, markaan inaan isguursano doonaynana, Muunana waxaa guursanayay Colonel Maxamed, Colonel Xasan Jaamac yaa guursanayay abtigay. Muuna Cabdi Cumar Geelle, Kaltuun Cabdi Cumar Geellena anaa guursanaya. Labadeedaba Colonel Xasan Jaamac iyo anigaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra yaa vetoga ku dhuftay, vetoga ku dhuftay. Muxuuna ka oggolaaday inay Kaltuun inay guursato nin madaragtay Talyaaniya oo diinta Masiixiga oo yidhi waxaan noqonayaa Muslim oo bibolera. Waad garanaysa, iminka France buu ku nool yahay. Wararka sidaan hayo, France buu ku nool yahay. Halkan waxaan ka sheegay waa taariikhda, xumaato kale ma aha, waa taariikh. Bibona wuu garanayaa, Kaltuunna way garanaysaa, reer Cumar Cabdi Cumar Gelena way garanayaan. Waa middaas. Marka waxa weeyaan aniga taariikhdeedu way dheerta, halgankeyguna wuu dheeryahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaad mooddaa midhahii iminkay soo ifbaxayaan. Inta kalena waa markaan Jabuuti soo galayo.
Markaan Jabuuti soo galayo, markaan waxaan jecelahay hadduu Ilaahay la qabto, Ilaahayna ka dhigo, yaa dhammaantiinba reer Jabuuti inaad aeroboorka igu soo dhoweysiin ininkoo boqolaal kuna. Waxaad ogtihiin markaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale in uu madaxweynaha Jabuuti Ilaahay ka dhigo. Waxaad ogtihiin markaas inaan ummadda Jabuuti isku keenayo oon caadil oon Ilaahay caadil u noqonayo. Waa middaas. Waa bilaahi towfiiq. Khayr baan igaga tagayaa. Sheergareeya, sheergareeya, hana moogaanina. Isbeddelkii wuu bilaabmay, laakiin urweynay u taallaa, Wardiiq bay u taallaa inay sugaan Boode iyo magaciisa ii sheega madaragtay Cabdillaahi Cabdi oo la khaarijiyo oy qoslaan oo nin kale la keenayo, iyo in Xasan Madoobe uu yidhaa sasufi, ciyaartu way dhammaatay, siidhigan ku dhufanaya, stop, kaalaya xabsiga soo gala. Meesha uu Latuna Fuwaad Yuusuf Cali uu liinta ku cabbaayo, Ilaahay caafimaadka cimriga dheer ha u gaarsiiye. Meeshuu Maxamed Jabha uu ku dhintay, Ilaahay u naxariistee, meeshay ragga kale ku jiraan, kuwan inay bedilaan oy Khadra halkaa gasho oo loo geeyo madaragtay saluuladii madaragtay la geenayay dumarka. Waa mid wax weeyaan. Waan aragnay, way arkeen tacabka ay ummadda gaarsiiyeen. Dee iyakuna waa inuu ay arkaan. Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baana qadaray. Waa middaas. Xasan Siciid Khayr waxaan leeyahay, waar waa laguu taagan yahay. Qoriga waa la walaystaa caawa, qoriga caawa waa la walaystaa, hadday ciidanka tahay, hadday booliiska tahay, hadday nabadskuda tahay. Cali Sabiix, Dakhil, Tajooro, Ubuq, dhammaantood qoriga waa la haystaa. Laakiin waxbaad badbaadin kartaa, waxbaanad gubi kartaa. Aday kuu taallaa, Xasan Saciid Khayrow. Waa mid mar hadday arrintu halkaa ka qarxday, waxa laga soo noqon karo male, waxa laga soo noqon karo male. Laakiin waa midoo arrintu waxay dhex taagan tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra xaggee ku kala dambaynayaan? Iyaa labadooda hor soconaya? Ma Ismaaciil baa soconaya mise Khadraa soconaysa? Ismaaciil hadduu socdo, Khadra maxay samayn? Wax ma qaban kartaa? Aniga dud baa iga jira. Khadra hadday socoto, Ismaaciil muxuu qaban karaa? Aniga duud baa igaga jira. Horta labadaas way dhinteen, way gubteen. Ismaaciil iyo Khadra way gubteen, way dhinteen. Ninka kaleatee wax qaban kara ee badbaadin kara hadduu yidhahdaa waa Xasan Madoobe. Cabdillaahi Cabdi isagu wakhtigiisu wuu dhammaaday. Boode wakhtigiisu wuu dhammaaday. Marka ciyaartu waa taa. Baaqna waan soo diraya. Waxaan la hadlayaa Ogaas Mustafa. Ogaas Mustafow, marka hore abti waan ku salaamay, salaanta muslimkaan kugu salaamay. Marka labaad waxaan kaa codsanayaa ii soo duceey. Annagu waan kuu soo duceeyey inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu ku siiyo. Ogaas Mustafow, abti, waktigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti wuu dhammaaday. Ragga xukunka haya way dhammaatay. In lagu dhooqeeyo, in lagu caayo, in lagu xumeeyo waad ka dhergsantay. Heer waxa uu talisku gaarsiiyey inuu dhaqankii Ciise uu baabi'iyey oo adigu waxba aad ka qaban kari weyday. Waad ogtahay halka la gaarsiiyey. Heer waxaa la gaaray baryahan inuu Cumar Geele iyo raggiisu inay ku tashadaan inay adiga kaa takhalusaan. Ilaahay baana qadarin, Ilaahay baana qadarin. Laakiin mid baan kuu sheegaya, abtiyo, abtiyo, mid baan kuu sheegaya. Arrinta Jabuuti inuu Cumar Geele iyo taliskaas faraha kala baxo, anu waan kula socdaa, waan ku ognahay, aad baan kula socdaa. Waana midoo taliskaas inuu Cumar Geele markuu meesha ka baxo, abtiyow, waan kula shaqaynayaa. Ballan baan kugu qaaday inaan City kula dhisaayo, inaan Ciisaha isku keenayo iyo Canfarta, inaan City Ciise iyo Canfar aan walaal ka dhigayo oon kula shaqaynayo. Ballan baan kugu qaaday inaan adiga iyo Gadabuursi inaan isku kiin keeno ballan baan kuugu qaaday. Gadabuursi inaan kuu keeno oon walaal kaaga dhigo oo aan nabad ku dhammayno ballan baan kuugu qaaday. Soomaalina gacantan ku hayaa. Wees Mustafa, Soomaali gacantan ku hayaa. Ciisaha Jabuutina gacantan ku hayaa. Habeen iyo maalin bay la soo hadlaan. Ciisaha Jabuuti gacantan ku hayaa. Marka abti Ciise sidaan u badbaadin lahayn ila qabo, iina soo ducee, halkaa aan ka wada qabanno. Laakiin ina Cumar Geelle iyo taliskiisu wuu ku daayey, waana mid una sheeg Xasan Madoobe. Waxaa tiri Xasan Madoobow xukunka qabo. Xasan Madoobow, ninkaad u dhiibaysid ee dalka badbaadinaya waad garanaysaaye, la kaasho. Anna waan ducaynayaa. Marka abti waxaan kaa codsanayaa ii ducee, ii ducee. Nin sidaan kuu garanayo u garanayo abtiyaaladii iyo ilmaadaradii ka naxayana Jabuuti iyo City iyo halkaa iyo maaragtay ina Somalilandna dhisi karana waa aniga. Aqoontii iyo waayaaragnimadii iyo raggii gacantan ku haya, halgankayguna wuu caddaynaya. Marka intaa baan kaaga tagayaa. Ilaahay ha ku garansiiyo, Ilaahay hana wala garansiiyo. Waa billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku soo salaamay dhammaantiinna, waan wala jecelahay dhammaantiin o dhan, waan wala jecelahay. Waxaan igaga tagayaa heestan aad wala jeceshihiin een aniguna jecelahay yaan igaga tagayaa. Soo duceeya, khayr Ilaahay ha ka dhigo, aamiin. Waa billahi towfiiq. Habeen wanaagsan. Sheergareeya, sheergareeya please. Waan dhowahay. Ilhaan Looran Saciid, inaabti habayar waan ku salaamay, salaanta muslimkaan kugu salaamay. Aabbana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada firdowse u furo. Khayr baan kaaga tagayaa.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay. Salaan sharaf baan igaga tirayaa. S'il vous plaît, partagez, partagez, share gareeya, share gareeya. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Canfareed, ummadda Etoobiya, Eritrea, dhammaanteed ba ha gaadho. Suldaan Cabdulla Dabarkaale baaqa uu soo diray arrimaha ku saabsan Jabuuti iyo isbeddelka ka socda. Ilaahayna khayrna ka dhigo. Habeen wanaagsan. Taariikhda maanta waa 16, waa February. Khayr iyo bashbash iyo ducaan igaga tagayaa. Ilaahay ummadda Jabuuti ha badbaadiyo, dariiqa fiican Ilahay ha koriyo. Habeen wanaagsan.